Waxaa gelinkii dambe ee maanta magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, soo gaadhay wafdi wasiiro ah oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya u xilsaartay u kuurgelidda xaaladda dadka laga soo barakiciyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, Puntlandna dibudejin ugu samaysay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wafdigani uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Abuukar Cabdi, garoonka diiradaha magaalada Gaalkacyo kusoo dhaweeyey wasiirka wasaaradda haweenka Puntland, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug, waxgaradka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku sugan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug iyo mas-uuliyiin kale. Wasiirka wasaaradda haweenka Puntland, Marwe Aamina Cusmaan Xaaji, ayaa wafdiga horeyn kusoo dhaweysay Puntland, wafdigani oo horkacayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Sidaad ogtihiinba, gobolka waxaa joogay asbuucii lasoo dhaafay, maalmihii lasoo dhaafay, guddi wasiira ah uu soo magacaabay madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo isugu jira wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka caafimaadka, wasiiru dowlaha qorsheynta iyo anigoo ah wasiirka haweenka. Alxamdulilah, waxaa kale oo nooga soo horreeyay ama joogay gobolkaba ku sugnaa oo maareynaya arrimaha dadkan lasoo barakiciyey guddoomiye ku-xigeenka gobolka, guddoomiyaha degmada, maayarka Gaalkacyood iyo dhammaan mas-uuliyiinta iyo bulshada reer Gaalkacyood, hadday isugu jiraan shacab iyo dowladba. Alxamdulilah, maanta xaaladdu waa noo kala degan tahay. Waxaan rabnaa hadda, maadaama aad daalan tihiin oo safarkiina uu saaka soo bilowday, inaad degtaan haddii Alla yiraahdo. Caawa 7-dii barka aan shirkeen aan galno haddii Alla yiraahdo. Wixii ka dambeeyana berrita subaxdii ay noqoto inaynu xaaladda barakaca iyo shaqadeennii u maaragta gudagalno. Waa ku mahadsantihiin, waad soo safarteen inaad qayb naga noqotaan oo maareynta arrimahana waa midaan soo dhaweyn.
Dhinaca kale, waxaa si isku mid ah soo dhoweynta kaga mahad celiyey wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Abuukar Cabdi, iyo wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Xasan Xuseen Maxamed.
Maanta oo maalin Jimco ah oo bisha Oktoobar ay tahay 8, waxaan soo gaarnay Gaalkacyo oo ah Puntland. Wafdi ka kooban wasiirada wasaaradaha qorsheynta, gaadiidka, gargaarka, la taliyaha madaxweynaha, oo wafdigaas oo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya usoo magacaabay arrimihii ka dhacay, dhibaatooyinkii shacabkii reer koonfurta Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed looga geystay Laasacaanood. Si aan usoo gaarno dadkaas baan maanta waxaan usoo gaarnay Gaalkacyo. Marka ugu horreysa waxaan u mahad celinaynaa dadkina soo dhoweeyey, mas-uuliyiintii ay ugu horreyso wasiiradda haweenka iyo arrimaha qoyska ee Puntland, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug, gudoomiyaha degmada Gaalkacyo, salaadiinta iyo malaaqyada iyo odayaasha dhaqanka iyo guud ahaan baxda saxaafadda. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan aaminsannahay tani saaka inaad taagnaydeen oo hadda xilli galab la joogo, maanta oon annagana safar baan soo ahayn. Waad ku mahadsantihiin qoraxdaad noo taagnaydeen iyo sidaad noo soo dhaweyseen. Xaqiiqdii arrimahaan u imaanay inta ugu badan idinkaa qabtay. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Dowladda Puntland shacabkeeda iyo maamulkeeda oo isku duuban waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Xaqiiqdii abaal badan bay idinkaga haysaa reer Koonfur Galbeed iyo dowladda Koonfur Galbeed iyo shacabkiisaba. Waxaan aaminsanahay dadka lasoo dhibaatay Laascaanood ee gobolka Sool, si gaara weliba maamulka Somaliland ay soo dhibaateeyeen, de wuxuu maamul baa ka dambeeyey wax saa sameeyey. Hadday dad Soomaaliyeed ay dad Soomaaliyeed dhibaateeyeen, de waxaa la helay dad Soomaaliyeed oo haddana soo dhaweynaya, u gargaaraya, wadooyinka u taagan, guryahooda uga baxay, biyo iyo raashin ka dabwooda. Marka waxaan aaminsanahay kuwii soo bixiyey dhibta badan u geystay inay xaqiiqdii looga abaalguday. Marka waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Dadka lasoo dhibaatayna waxaan aaminsanahay iyaguna dhibaato horey meelihii ay degnaayeen iyo deegaanadooda way jeclaan lahay inay joogaan, ay ku noolaadaan. Dhib baa ka soo saartay markii ugu horreysaba ay deegaanadaas waxay aaminsanayeen inay yihiin dhul Soomaaliyeed, ay dad walaalahooda oo muslimiin ay u tageen, laakiin xaqiiqdii waxay kala soo kulmeen waxay tahay arrin aad u fool xun. Aad baan u cambaaraynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Laakiin insha Allahu tacaala maalmahan waan sii joogi doonaa, iyagana waan la kulmi doonaa marxaladooda iyo xaaladooda. Laakiin waxaan aad u jecelnahay inaan u mahad celino dowladda Puntland, shacabkeeda, si gaar ah Gaalkacyo.
Gudoomiyaheeda iyo gobolka iyo degmadaba sida ay ka qaateen xaqiiqdii waan u jeednay. Media laga arkay gudoomiyaha inuu u taagnaa 24 sac iyo guddigii uu soo magacaabay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland oo wasiirka arrimaha gudaha ugu horreeyo iyagana u taagnaa arrintaas. Marka waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala maalmaha soo socda shirar kale waa isla qaadan doonaa, waxaana ka tashan doonaa dadkaas. Dadkii diyaar waa inay deegaanadu dib ugu noqdaan in la caawiyo, kuwii raba inay joogaanna dee dad Soomaaliyeed oo walaalahooda soo dhaweeyey bay la joogaan, iyagana way sii joogi doonaan. Inta rabta inay deegaanadooda dib ugu noqdaan waxaan leenahay waxaan ka shaqayn doonaa sidii dib ugu laaban lahay. Marka aad aad u mahadsantihiin.
Kuma hadnago sida oo sharafta leh wanaagga lahaytay naxnin dhawaay hiraabtii dhatuuna nin surinayo eelboorka waylanaa eediyeedaan mahadsantiin dowladda Puntland iyo maamulka degmada iyo kan gobolka Mudug oo hana dhawaay walilana eediyeedaan mahadsantiin. Qaraaba sida isinba ogtiin una dee akhbaarkii wal wada haayay sida ana taawiyaw wal intaan deernay dhibaatadii maalmogun dambe basan galanta ka hayteen oo una eediyeedanu sin kuku mahadnagaan sida isan maarayteen yaa han deernay beledkun. Ilaahay idin sheey insha Allahu tacaala wayna rajeynayna maalmo badan una roogno se oo xaaladda guud ahaan una ogaano iyo gaar ahaanba si wal anjiraan wayla dareertana isbuucun bar gudaajay inay dhibaato iyo jarti niman haddee magaagana Soomaalinimani la sheegadahayo dee wal oo anfaylanaynana kasuubi deegaanka iyo dadkiyo la roogi dhibaatadiyo suubiyan antahan deerni. Insha Allahu tacaala wayna rajeynaa Ilaahay haddii arrin maalmo siin roogna. Eediyeeda mahadsantiin sida wasiiradda biyo sheegtay. Insha Allahu tacaala shirkaana iyo kulankaana badan daan doon. Ilaahay idin sheey dadka dhibaatada deertina insha Allahu tacaala waaba la kulamo doono dhammaantiyo meel biyo roogaan.
Ugu dambayntii, suldaanka beelaha Digil iyo Midhifle ee Puntland ku sugan oo soo dhoweynta ka qayb ahaa soona dhoweeyey wasiiradan Koonfur Galbeed Soomaaliya u xilsaartay u kuurgelidda xaaladda dadka Somaliland ay kasoo barakicisay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayaa sidoo kale baaq u diray maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Reer Koonfur Galbeed wasiirada waxaa idin leeyahay Puntland noo ogaada insha Allahu tacaala meeshaad ku aragtaanba shacab iyo maamulba, sababto ay tahay hal jazaau lixsaan ila alixsaan. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu noogu sheegay qofkii wanaag kuu sameeyey abaalmarintiis maxay noqotay? Wanaag in looga abaalgudo. Qofkii xumaan kuga sameeyeyna wa jazaau sayi'atin sayi'atu mithluhaa weeye. Marka cidna hadduu xumaan ku sameeyay dan odhan mayna, laakiin waxaa idin leenahay shacab iyo maamulba Puntland meeshaad ku aragtaa noo ogaada insha Allah. Taasaa idinkala ballamaynaa. Soomaali weeye hooyadii noo sheegi jirin owel waxaan u qabnay hoogaa faan inay tahay, laakiin run bay ahayd. Been haddaan idin sheegin waa hooyo oo sax ah, weliba xanaanadeeda leh, caqligeeda leh, cilmigeeda leh, aqoonteeda leh weeye. Hooyo kastoo wax dhasha hataa kuma tilmaaman karno hooyo ugu qaalisna adduunka weeye. Waayo waxaa kuu sabab ah waxaan sanadka aragnay nolosheeda intaan jiray 50 sana madaxa geliyey waxaa ii dhaneed makhluuq intaa tare leeg oo kabala oo lasoo raafayo oo dharla oo xoolahoodii iyo hantidoodii intay soo qaadanayeen lagu simi waayey oo la odhan waayo waar guuri waryaana dhaafa bish markay joogto intaa tahay naga guuri loo awoodi waaye sidaa loo galay. Wax aad loola yaabo weeye. Kii wax soo raafayna taariikhdaa qoraysa, kii soo dhoweeyna taariikhdaa qoraysa insha Allahu tacaalaa. Hadalkaa idinku badina, soo dhowaad, waa iswaraysan doonnaa, waa isla joognaa. Intii ka qayb qaadatay oo dhan iyo intii niyadda ku haysab dembigoodii kiwaalidkooda Allah dhaafan leen, ajar iyo xasanaadna Allah ka siiyo.
Nimco Cabdiraxmaan Maxamed, Nimca Fiyoora, wararka warbaahinta Idil TV, magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.